Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ciidamada Soomaaliya oo maantay aada loo laayay ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynayaa dhacdada ciidamadan la laayay wiilasheenii Soomaaliyeed in la qarinaayo ayaad moodaa, oo dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba ay diidan tahay in lasoo bandhigo. Halka loo yaqaano Caad oo ku taalla gobolka Mudug, saakay wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Sida aan xaqiijinayno haddaan nahay warbaahinta SMC, shan saldhig oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed meesha ay ku lahaayeen waxba kama fiigin. Shantaasi saldhig waxaa deganaa ciidamo loo yaqaano Danab iyo ciidamo loo yaqaano Gorgor, oo ciidamadii Gorgor waxaa tababaray Turkiga, waa ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay. Danabna waa ciidamadii Maraykanka uu tababaray, laakiin dhammaantood waa wiilal Soomaaliyeed. Ayaan dhoweyd Gorgor taliyahooda Suulnuug oo u dhashay Baadicadde waa kii meesha lagu shirqoolay iyo saraakiishii la socotay, iyadoon dagaalba aanu dhicin. Haddaba maantay ciidanka meeshaasi ku sugnaa tiradoodu waxay gaaraysay ilaa iyo 1400 oo askari. 1400-taasi boqol oo askari waxay kala deganaayeen shan saldhig ayay deganaayeen oo ku taalla Cad meesha loo yaqaano. Shabaab ayaa meel walba ka soo weeraray ciidamadaasi. Ummadda beenta ka daa. Markaasaan qoslaa. Isaaq Maxamed Xiitay, ummadda beenta ka daa. Very good, very very good. Soomaali markaan leeyahay meeshay u socoto ma taqaano, danteedu ma taqaano, waa sidaan oo kale. Ha, ummadda beenta ka daa, saanaa ka dhab ah. Alaa xaasil, dhan walbaa laga soo galay. 1400 oo askari, shanta saldhig dhammaantood Shabaab ayaa gacanta ku dhigay, cagtay mariyeen. Haddaama kuu sheega aniga, saldhig ka badbaaday ma jiro, cagtay mariyeen cagta. Wiilashii Soomaaliyeed hadday gabdha ku jireenna cagtaa la mariyey. Saaka idaacaddu waa qam, hadal ma jiro, cid wax isu sheegaysa male. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waxaan kugu xaqiijinayaa 200 meeshayaa la dhigay markiiba oo wiilal Soomaaliyeed ah. Way dileen, way dileen. 200 bartaasaa la dhigay markiiba oo wiil oo askartii meesha ah. Macawisleeyaa ku jirtay oo deegaanka ah, ogow. Danabaa ku jirtay, Gorgoraa ku jirtay. Gaadiidka wixii meesha yaalay shanta saldhig hal xaba kama fiigin, kulligood Shabaabaa gacanta ku dhigay saaka. Hal baabuur oo tegnika ah, kuwa biyaha lagu dhaaniyo, kuwa ma arkaysa macnihii ee lagu dagaalamo, hadda ma fahmaysaa, hal fiigay male. Dhaawacyadu 500 ayay cagacagaynayaan. Askar nool nool oo qaranka Soomaaliyeed ayaa la kaxaystay, Shabaab ay kaxaysteen. Aniga haddaan been sheegaayo, Shabaab iyagaa soo dhigi doona meediyaha, idaacadda iyagaa soo dhigi doona. Ilaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen wixii la dila lama soo bandhigi kara, ma og tahay? Macawisleyda la qabtay mid iyo laba xataa waa ku tusi kara aniga. Inkastoo macnihii aan rabo aalad weyn hadda kadib inaan wax idinka tuso, dulqaata. Ninkan askari ma yahay? Dadka la qabtay kuwaana ka mid ah. Waa nin reer Mudug ah, bartaasaa lagu qabtay. Cabdiraxmaan Barqad Xaaji wuxuu yidhi ummadda runta ka daa. Ha, beenta ka daa, waa runta ka daa. Waa kan Shabaabaa haysta hadda ninkan maanta dadkii lagu qabtay yuu ku jiraa meesha. Waaya, waa ku tusi karaa xataa mid kale aan ku tusi karaa. Wax waa ku tusa aniga. Soomaalida itusoo itaabsii bay taqaanaa, ma og tahay? Ahey, Waa kan. Waa ciidamadii la kaxaystay waay. Ummadda beenta ka daa, ummadda beenta ka daa. War askar ma noola. 1400 askar gaaraysaa, wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax la watay waay. Hal kama fiigin. Nimankaasi iyagoo jiifjiifaa loo yimaaday, kaadi qabkaa lagu qabtay. Shanta saldhig, saldhigyada haddaanba ku kala sheegi karaa. Saddex saldhig Caad gudaheeday ku oolaayeen, labana bannaankay ku oolaayeen. Saldhigna waxaa gaar u deganaa Danab iyo qolyo la yidhaahdo Macawisley. Afarta saldhigoo kalena Gorgoraa deganaa. Waxba kama fiigin. Ama dheh ummadda beenta ka daa, ama dheh ummadda runta ka daa. Ummadda beenta ka daa waxaan u qaataa ummadda runta ka daa. Wiilashaasi aabbayaal baa dhalay, hooyooyin baa dhalay, waa annaga oo kale. Ani ma dhihi kara meesha dagaalaa ka dhacay. No, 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 dagaal kama dhicin. Waa loo yima fiiri, informationka waa la haayay, waa la dul tagay, waa la laayey, waa la dhaawacay, waa la qabqabsaday. Hal gaari ma fiigin, askar ma fiigin, dhaawac ma fiigin, dhimasho ma fiigin, kulli hal baabuurna loogama tegin. Say ku dhici kartaa 1400 oo askari? Yaa 1400-aa sheegaysaa 100 qofood oo dagaalamaya beenbeen laguma qabsan karo. Wax la og yahay waay. Ilaan annaga dagaalka nafsadeenna, inkastoo Soomaalida ninka ugu fulaysan aan hayo, waa galay dagaal, aniga waan aqaanaa. 100 askari oo dagaalamaysa waxaa weeye layskama qaqabsan karo, wax la og yahay waay. Marka 1400 oo askari oo macnihii Gorgor iyo Danab oo si qaasa loo tababaray ayaa loo yimaaday, cagtaa la mariyey saa macnihii daqiiqada gudahooda. How can that be possible? Sidee macquul ku noqonaysaa shirqool hadduusan jirin? Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku leeyahay Etoobiya lala dagaalamo, ha badda aan difaacano, ciidankiina saasaa loo laynaya. Shacabkana wuxuu leeyahay kaalay hadda soo urura, macawisley aan samaynaynaa. Waa ka waa halkee? Waa Caad, gobolka Mudug ku taalla. Baarlamanka waa lagu kala baxay, habraacii waa la mariyey, wax ka beddelka dastuurka waa la mariyey oo kale ka dhigan tahay. Marka aniga dad iska naxaya ma arko, laakiin waxaa la yaab leh in la qariyo 1400 oo wiilal Soomaaliyeed meel lagu laayay maanta, in dowladdii telefishinkeeda aan soo bandhigaynin. Laakiin way kari kartaa dowladda wiil Cali Gaaf ah oo ma arkayse jufada Xasan Sheekh Maxamuud Yabadhaal ah oo ma arkayse macnihii kaalin aanu gelin in Villa Soomaaliya iyo idaacadda lagu soo qoroo la yidhaahdo wiilkan baa kaalinta koowaad tababarka ka galay duuliyaha cirka diyaaradaha ee dalka Qatar, askartii saraakiishii la geeyey. Ninkii kaalinta koowaad galay oo ma arkayse Qatar telefishinkeeda ay baahisayna, amiirkii oo salaamaya bilada siinayana, in ma arkayse la xaqiro daaroodnimo daraaddeed, nasiib daraa ku dhacday. Marka 1400 oo qofood lama sheegayo oo macnihii ciidankii qaranka u dagaalamayay. Telefishinkooda ma qora miya? Telefishinkan macnihii Villa Soomaaliya askartan macnihii la laayay saaka ma qora miya? Isaga maba qoraayo, ma soo qoray? Sheega de. Kaaga sii daran, marka wax la fashiliyo unbay wax ka taataabtaan iyaguna, si kale warka u dhigaan bes, iyagoo guusha isi siinayo. Wax lala yaabay waay, tan lama arkin. Macalin Aadanoo waddada Baydhabay Xamar webiga ayaa ku fatahay, sax miya? Webiga kuma fatihina, waa lagu fatihiyey. Buundooyinka waxaa jartay Hawiye si dhaqaale ay uga sameeyaan, biyahana waa lagu furay. Wax qabso niyow, anaa runta kuu sheeg. Maalmo ka horaan ka hadlay, maalmo ka horaan ku dhahay buundooyin baa la jaray, biyo aa lagu furay si dhaqaalo looga helo ganacsatada Digil iyo Miriflaha ah. Hadda ma fahmaysaa? Adiga wax qabsahe, adiga wax biyaha fatahay iyo sheekooyinkaasi ma jiro. Biyo iska fatahay ma jiro.
Hadda ma fahmaysaa? Waa lagugu furay ganacsi, waa beese dhib gorgortanaa socday beryaan oo dhan kuu sheegaayo. Marka telefishonkii maba sheegaayaba. Saaxiib, xogtaada macquula, sababtoo ah MBB maafiyada baraha bulshada ee hadlaay. War fiiri, war askartan la laayay xataa wax sheegaayo male. Ka war meesha heerka aan gaarin horta tan la yaab kale. Marka maxaad ula yaabaysaa 200 oo qofood oo diidan maya, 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 habraaca ma ogolin dhahaya ayaa dubaa lagu dhufanaya. 201 waxay u codaysay. Fiiri, waa la gediyey leh xisaabta. Kuwii ogolaa ee tirada yaraa yaa ayaa laga dhigay kuwa diidan, kuwii diidanaana way ogol yihiin aa la yidhi. Baarlamaanka tan ku dha tan dhacday maanta. Ha, waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Guulaysta. Caad 1400 oo askari way dhammaadeen maanta, wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax nolosha lagu kaxaystay. Haddaan been sheegaayo, kuwii kaxaystay yaysa soo bandhigin. Hadday kuwan ka aamuseen dowladda Damuljadiid, aniga way is ogyihiin aan qabaa, waana ogahay inay wada shaqaystaan. Ilaan Shabaab qofkuu dilanayaan la sheegin, hadday wax dilaan yaan la sheegin ay ku dheheen maogta iyaga warka way kuwa caddeeyeen. Ha, laakiin ogow, qofkii maqan guriga hooyadiis iyo ilmihiisaa tabacay iyo xaaskiisi. Horaan waan u dignay, waxaan dhahnay nimayow, Xasan Sheekh ciidan ma rabo, siyaasaddiisana ma ahan. War uu idiin caddeeyey, annagana waan idiin sii sheegnay. War yaa waa laidin layn rabaa, waa laidin layn rabaa. Haddaba waa diideen. War inaad isaga soo tagtid gobolkaaga, macnihii aad ma arkayse, macnihii qara aad jeexjeexdid, miiska aad fariisatid ayaa kuu roon oo wallaahi ah, ama dhulkaaga difaaco. Maxaa nin walba gobolkiisa waayo, meeshaan dowlad ma taallo. Wax si kastaan idinkugu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa booliis keliya Soomaaliya. Waxa la yidhahdaa booliis ma taqaanaa? Ciidamadiisu waa calooshooda ushaqaystayaal, way diyaarsan yihiin. Waxaa laga keenayaa Mexico iyo Colombia. Raggay kufsan rabaan, dumarkay kufsan rabaan, cidday dilaan lama weydiin doono. Dalkan hawl culusuu ku socdaa, marka meel culus buu hawl culus baa laga qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Xasan booliisuu rabaa bes. Daraadna sanad guuradii 80aad booliiska kuu sheegay, wuxuu yidhi geeska gees dalka booliis aan u dhiibayna annaga, booliis bes oo guri guri dadka ugu gala, qof walba controola, hebel ma soo hoyday, islaantiisi ma la kulmay, ma ka tegey, ma arkaysa macnihi hebel xaguu galay, xaafad xaafad, degmo degmo, gobol gobol, dadka in la controlo. Macnihii maanta guryaha jooga, berri soo baxa. Hadda ma fahmaysaa? Hal telefishon keliya war in looga sheego saas. Social median marka isaga dhibubu ku qabaa. Social median Farmaajo markuu joogay laga joogi waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dhibuu ku qabaaba iyo Damuljadiid. Yor yaa Ilaahay yaqaan, dadkan maalin kasta sirteena sheegayo maba ogolba iyaga. Macnihii fikradaha, macnihii telefoon la furo iyo war fikradaada maxay tahay wa ma ogola. Calaamadaha dictatorka lagu yaqaano waay, dictatoriyadda calaamadda lagu yaqaano, shacabka inuu hadlo lama ogola, fikrada in laisweydaarsado lama ogola. Ma arkayse macnihii shaksiyaad ay soo diyaariyeen inay TV-ga keenaan, dood wadaagaa dhacday, isla iyaga inay isqaybiyaan, ay ku sawiraan in qaar mucaarad ay yihiin, saasay doonayaan. 1400 oo askari caad haddaad hadda ka aamusteen ama been waayo aad dhahdeen, maalmaha soo aadan baraha bulshada meydadkooda ka fiirsada iyo iyagoo toos loo wareysanayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye idama le Jannatulfirdowsa